Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba wixii laga yidhi kulamadii xalaytoole koobkii UEFA Champions League ayaa usoo baxay ayaase sugaya wareegga 16-ka kulamada soo aadan. Maxaa dhici doona? Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, tababarayaasha oo ka hadlay marka koox kastaba rajada ay qabto, waxyaabo badan baan ku eegi doonaa. Suuqi kala iibsiga, Pochettino oo isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United haddii uu qabanayo, iyo weliba Valverde oo Manchester United isagu ku dhow. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan dulmari doonaa habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Dinamo Kiev ayaa 2 gool iyo gool laga adkaaday. Midda xooga weyn ee Bayern Munich ayay ku horkufeen, islamarkaana naadigaasi guushii ay gaartay waxay ka dhignayd markaas iyagu dhammaan kulamadooda ay ciyaareen wareegga guruubyada in guul ay gaarayaan, islamarkaana tabar aan loo helin oo la loodin karaynin. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa markaas iyadu sidaas u hogaaminaysa gruubkeeda E iyadoo ay ku jirto, islamarkaana ma sahlana. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ayaa iyaduna kuftay, islamarkaana 0-0 ay la galeen kooxda kubadda cagta Benfica. Tani waxay siinaysaa xaalad adag kooxdu inay gasho, islamarkaana waxay u baahnaan doonaan inay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ima Villarreal 2 gool iyo waxba baa lagu garaacay. Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, waxay hogaaminayaan gruubkooda, islamarkaana si rasmi ay usoo baxayaan. Young Boys iyo weliba Atalanta iyaguna 3-3 bay wada galeen, islamarkaana iyaga ayaa isxiriiriyey. Naadiga kubadda cagta Lille gool iyo waxba bay Salzburg kaga adkaatay. Sevillana 2 bay ku dubatay Wolves. Naadiga Chelsea-na 4 gool bay u dhiibtay naadiga kubadda cagta Juventus, halka Malmo iyo Zenit min gool ay ku heshiiyeen, islamarkaana iyaga ayaa isciriiriyey. Habeenkii xalaytol waxyaaba badan baa laga bartay, islamarkaana koobka UEFA Champions League cajiib uu ahaa. Bayern Munich, Juventus, Liverpool, Ajax iyo weliba Chelsea waa naadiyada hadda aan ku sheegayo si rasmiya wareegga 16-kan ay u jiraan. Waa Manchester, waa Ajax iyo weliba Chelsea, lagu daray naadiga kubadda cagta ee Juventus, Liverpool iyo weliba Bayern Munich. Intaa naadi waxay kuwa marka iyagu u gudbi doona. Barca oo kale haddii ay doonayso inay soo gudubto, waxaa kaga horeysa inay tagaan Allianz Arena, islamarkaana ay soo garaacaan naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Sidoo kale ama ay rajeeyaan Benfica inay ku horkufto Dinamo Kiev, islamarkaana la garaaco si wareegga 16-ka ay ugu gudbaan. Waxaasoo dhan waa markaasi wax iyagu u caawin doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ka hor markaas iyadoo aan soo garaacin rajadeedu waa yartahay baa laleeyahay. Marka waxyaabaha kale cajiibka laga arka waxaa ka mid a afar gool in loo geliyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay samaysay. Hadduu iyagu horyaalka ay hogaaminayaan, Champions League markaasi gruubkooda ay hogaaminayaan, naadigan waxaa laleeyahay waa cajiib. Weliba xitaa kubad qurux badan bay soo bandhigayaan, aad baa looga baqayaa. Waxaasoo ad aragtay waan kuu sheegayo, ninkii Tuchel wuxuu ku sameeyey keliya 301 cisho, macnaha 300 oo cisho keliya ayuu isaga kooxdan maamulayaa. Waxaad arkaysaa marka Champions League inuu ku guuleystay, bandhiga cajiibka ay sameynayso, weliba xitaa difaac iyo weerar iyo weliba koox ka adag. Midda Chelsea sanadkan malaha waa sanadkoodiio. Xalna wuxuu yidhi koobka inaan xafidana baan doonaynaa midkan, sidaas buu isagu yidhi. O marka Chelsea ma sahlano. Habeenkii xalaytole Chelsea waxaa la tilmaamay wiilkada Chalobah in taariikh isagu galay, islamarkaana habeenkii xalaytol wacdara uu sameeyey. Goolkii ugu horreeyay buu koobkii UEFA Champions League uga dhalinaya naadiga. Marka laga hadlayo difaac, waxaa leeyahay waa cajiib. Sidoo kale goolkii uu badbaadiyey Thiago Silva, islamarkaana diilinta shabaqiisa uu ka soo celiyey, mid ka mid a waxyaabihii ugu wanaagsanaa ayaa lagu tilmaamay. Sidoo kale ninkii Callum Hudson Odoi isaguna cajiib uu noqday baryahan, waa u toosay marka laga hadlayo weerarka. Xitaa haddii uu maqan yahay Lukaku, isagu waa soo xaadirayaa. Cajiib bay haayeen bale kuwan. Waxaa laga horgeynaya hadda Manchester United. Aanu aragno kulankiisii 50aad buu leelinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel dhammaan tartamada idil. Ninkan 11 barbaro, 7 guuldarro baa soo gaartay baa lagu leeyahay, 32na waa guuleystay, 31 ka midana clean sheet buu isagu qaatay 50kiisa kulano. Ninkaa isagu waa shaqaysanaya, waa shaqaysanaya ninka, ma ahayne ninka koowaad la dhihi karayo. Saddexdii Ingiriis baa xalaytol xitaa gool kaga dhaliyay. Markaa Chelsea xalaytol cajiib bay ahayd, yaabaa la hadli karayayba? Unbelievable baa lagu tilmaamay Chelsea. Reece Jamesna ninkaas wixii gool ugu imo cajiib buu isagu ahaa marka laga hadlayo nadigan. Marka Waa kala kicinaya, weliba xitaa unbelievable baa lagu tilmaamaya. Tuchel lafsadiisa waa ka hadlay xalaytoo laba xidig oo ka dhaawacnaa. Wuxuu sheegay Ben Chilwell iyo weliba N'Golo Kante labaduba in aad uga walwalaya, isla markaana cajiib bay ahaayeen buu yidhi, sida Reece James oo kale unbelievable bay ii ahaayeen, laakiin haddana jug bay soo gaartay buu leeyahayo. Marka ninkan waxaa la tilmaamayaa in dhaawac marka dhanka jilibka oo kale in markaa xidiguhu ay kaga dhibaatoonay, gaar ahaan Kante oo kale. Marka wuxuu isagu qabaa in aad uga murugoonaya, isla markaana Kante waa cajiib buu yidhi. Ben Chilwell oo kale briqsi ayuu isagu markaa qaatay oo aan qurux badnayn. Waxaan rajaynayaa in xaalkiisu uu wanaagsanaado. Sidaas buu kaga hadlay markay timaado naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkada Jadon Sancho goolkiisa ugu horreeyay maadaama uu dhaliyay, aad baa loo ammaanayaa. Reer marka United wiilkoodu waxay leeyihiin taariikhda Jadon Sancho baa noo bilaabatay. Xalaytol waxaa la arkay Declan Rice iyo weliba ninkii ahaa markaasi Jude Bellingham fariimay ku taageerayaan, iyaguna usoo markaa dirayaanoo hawada usoo marsiinayaan, kadib markii iyagu ay hafiyeen kooxda kubadda cagta ee Villarreal, weliba gool isagu dhaliyey. Marka ninka taariikhdiisa waa bilaabatay, wale wax badan buu isagu sameynaya Jadon. Haddaba 40 gool oo ka mid a goolasha xilliyareedka iyagu ay dhaliyeen waxaa lagu leeyahay waa cajiib marka laga hadlayo Chelsea. Weliba difaacyo bay ka helayaan. Ogsonow fiiri, Reece James shan goolna waa dhaliyay, shanna waa caawiyey. Chalobah saddex buu leeyahay, Ben Chilwell saddex gool buu leeyahay, Rudiger labana waa dhaliyay, labana waa caawiyey, Marco Alonso mid waa dhaliyay, midna waa caawiyey, Thiago Silva midna waa dhaliyay, midna waa caawiyey, Christensen mid buu leeyahay. Ka waran Chelsea? Baryahan tabar looma helo Chelsea. Chelsea waa cajiibo. Ima Manchester United sheekadeedu waa sheeko kale, laakiin Allegri baan ka horumarin doonaa. Juventusta xalay toole tii lagu dhigo waa la ogaa. Wuxuu yidhi annagu qaybtii hore waxaan islahayn buu yidhi ciyaarta cadadii saare, islamarkaan annaga iyo cadays la kulna buu yidhi. Weliba xitaa aad baan u liidanay marka la eego goolkii koowaad iyo goolkii labaadba. Waxaanu siinay buu yidhi fursad, islamarkaana iyagu laadad iyo weliba xitaa ay ku helayaan buu yidhi koornooyinka waa kuwo xoogan awood jir ahaaneed marka laga hadlayo. Ha wuxuu leeyahay rajabeel baan dareemayaa, afar gool shabaqayga macquul maha buu isagu leeyahay. Aad buu uga xumaaday. Xitaa wuxuu yidhi kubaddu way awoodeen inay iyagu haystaan, isla markaana wax walbay sameynayaan, si degdega ayay kubadda u wareejinayaan buu yidhi, weliba waa xafidanayaan kubaddu. Aad buu markaas uga xumaaday. Gool baa inta ku badisay dhigtaa lagu dhuftaa, isagana waxaa ka rabtaa afar baa loo geeyay. War Chelsea ka duceysta oo waalintiina. Chelsea baa laisku aadaa sanadkan. Chelsea banaanka ka maro. Marka Chelsea taruma haysaan, maxaa kaloo qaban lahaydeen? Ha inaad markaa banaanka ka martaan oo aad ka kala leexataan mooyaane, xataa ha soo xadirina xitaa kulamada aad la ciyaaraysaan. Maxay tahay marka? Ma Chelsea lagu aadaa? Chelsea qoortiyaan laydiin gelin. Naadigii marka Manchester United ahayd, Michael Carrick guushiisii ugu horreeyey buu isagu la gaaray Shayatiin Alxumur. Weliba xitaa xidiga Cristiano Ronaldo, ninka waa isagu cajiib, saddex gool ayuu go'aaminaya ka hor 15-ka daqiiqo. Gulihii ugu dambeeyey saddex ka mid ah isaga ayaa go'aamiyey. Weliba xitaa kulan uusan dhalin male marka la eego, kulan uusan dhalin Champions League ma soo helaysid. Ninka waa cajiib. War Manchester United ninka Cristiano waxbay ka sheegayaano, war ninkaa ka leexda. Maxaa yeelay maxaaba haysaanba isaga wareegga 16-ka fadligiisa waad ku joogtaan, isaga la-aantii mar hore ayaad bixi lahaydeeno. Jadon Sancho 15 kulan bay ku qaadatay goolkiisa ugu horreeya United inuu u dhaliyo marka laga hadlayo. 11 shoot buu tuuray baa lagu leeyahay. Ronaldo isagoo cajibo, waxaa lagu leeyahay afartii gool ee markaasi ugu dambeeyey markaa isagu dhaliyay koobka UEFA Champions League, ninkaa waxay ku imanayaan kulamo xiriira. Weliba xitaa shantii kulan uu isagu ciyaaray wareegii leen waa lix markaasi kulan gruubyada marka laga hadlayo dhammaan wada dhaliyey. Haddii kulanka soo aadan isagu dhaliyana taariikh weyn ayuu isagu dhigi doonaa baa leeyahay. Waan arki doonaa, waqtigii waayuhu unbaa noo sheegi doono. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United xalaytul way dadaashay, isla markaana cajiib bay ahaayeen marka la imaado qeybtii hore, unbelievable bay ahaayeen. Manuel Neuer ninka isagu 124 kulan oo koobka UEFA Champions League ayuu isagu ciyaaray, wuxuuna barbareeyey ninkii Gianluigi Buffon ahaa. Ka waran ninka keliya ka badan waxaa lagu leeyahay waa Iker Casillas, isla markaana 177 kulan buu isagu ciyaaray Champions League, waxa Champions League kuma guulaysano. Robert Lewandowski ninka isagu maqas buu iska dhalinaya, madax buu ku dhalinaya, isha buu ku dhalinaya, lugta buu ku dhalinaya, gacanta buu ku dhalinaya, wuxuu doono buu sameynaya ninkayo. Weliba xitaa 6 cisho ka hor baa leeyahay Ballon d'Or-kii buu sidaas sameynayayo, dunidu buu qabsanay. Xalinta maqas uu isagu dhaliyey cajiib waa, weliba unbelievable baa laga hadlaya marka laga hadlayo. Weliba xitaa xalaytole ma uusan sahlanayn. Marka ninkaa marka Bayern Munich ka tirsan weliba kooxdiisu waa jiidayayo. Manuel Neuer ninkaa lafsadiisu waa laacib markaa laacib tegay. Haddaba Nadiga kubadda cagta Barcelona maxay u baahan tahay iyadu inay soo baxdo iyo weliba siday ugu guulaysan karto in wareegga xiga 16-ka ay gaaraan? Xavi Hernandez baa habeenkii xalaytole ka hadlay. Waxa uu sheegay kooxdu inay dhibaatootay, isla markaana ciyaar cajiib iyadu ciyaartay. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, ciyaarteenu cajiib ahayd, laakiin haddii aan gool la lahayn, buu yidhi, ciyaartu mid fiican bay noo ahaan lahayd. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi, dhibci baan helnay, waa waajib annagu positive inaan ahaano, isla markaana hal fursad baan haysanaa, waa waajib inaan kusoo guulaysanaa Munich, buu leeyahay. Wuxuu yidhi, waxaan rumaysanahay in si wanaagsan u ciyaarnay, laakiin iyagu waxay fahmeen, buu yidhi, afkaarteeda. Sidoo kale wuxuu qabaa in marka waxyaaba badan markaasi kulanku uusan ka samayn, laakiin waa muhiim, buu yidhi, kulanka soo aadan annagu inaan la nimaano dagaal iyo weliba roox. Wuxuu qabaa Barcelona markaas iyadu inay gudbi karayso, islamarkaana Bayern ay u tegi karayaan, kusoo garaaci karayaan, weliba xitaa muhiim ay u tahay, buu yidhi, natiijo kastaa markaasi annagu aan helno. Marka wuxuu leeyahay Dembele laacibkaa laacib cajiib waay, buu yidhi. Ha xalay tole Dembele marka uu soo galay waa kala kiciyey kooxdu. Waxaad aragtay markaas wadooyin buu ka furay dhinaca ay ka ciyaarayeen kooxdii Benfica. Waa weeraraya canug, waxa waaye ilan xalay tole afkaartii buu cunug inta fahmay waa iska socdaaba. Ninkaasoo aan dhaawacmin oo Xavi hadda loo helaya intana Faatiha ku soo mara kulaha waar kuwan ilmay dhisteen, laakiin Bayer ayaa la yidhahdaa kuwa waan arki doonaa waqtiga waayo, laakiin bandhig cajiib ay soo bandhigeenoo bandhigoodu maxuma marka laego, xitaa hadday haraan rajadoodu maxuma. Xalay tole war wiilkii Yuusuf Damiir ahaa Messi buuna soo xasuusinayaa. Messi cusub baa u dhashay baa layidhi Barcelona. Xalay tole kubad markaas inta uu qabtay alaab qaroofan oo markaasi cross camal oo ayaa saas u qaansaa iyo birta uga dhacday, maahina waxay ahaan lahayd goolashii Messi. Messi baa soo xaadiray baa la dhihi lahaa caawa. Canug yar oo lug caawa markaas wax yar oo xoog buu u baahan yahay canugu, maahine waa fiican yahay marka la eego. Weliba xitaa Barcelona ka waran gurubyada, waxaa lagu leeyahay laba gool bay ka dhaliyeen, laba gool unbay ka dhaliyeen gurubyada marka laga hadlayo. Marka aad bay u dhibaatoodeeno waxay u baahan yihiin inay guulaystaan. Marka la eego xalatoola gool mayn dhalin, maxay labada gool ay dhaliyeen Dinamo Kiev bay markaasi min lugta koowaad, lugta labaad iyagu ku garaaceen. Bayerna labada oo aad u jeedaanoo iyagu may garaaceen oo maba xitaa saddex gool baa loo dhiibayo, wax goola mayan dhalin. Marka waxay u baahan yihiin in iyagu ay soo adkaadaan kulanka Bayern Munich. Weliba xitaa ogsoonow nadiga kubadda cagta ee Benfica weliba Dinamo Kiev kulankoodu waxay doontaa ahaato, laakiin haddii Barcelona guuldarro ama markaas iyadu bare ay gasho, waxay u baahnaan doontaa hadiyad kaga timaada nadiga Dinamo Kiev, ee isla markaana guuldarro afka ciidda loo daro nadiga Benfica ama xitaa barbaro bay u baahnaan doonaano. Marka waqtigii waayi baa noo sheegi doona. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayay naxariistooda ku hoos jiraan. Haddii habeenkaas oo laydiin safo ilmaha keedleyda, ma ogi, ilmaha keedleyda haddii laydiin safo habeenkayo aad garaacdaan Bayern Munich habeenka, oo iska sheeko kale, laakiin waqtigii waayuhu baa noo sheegi doono. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich marka habeenkii xalaytole kulankii ciyaartay waa sidaasi, Chelsea cajiib bay ahayd. Sidoo kale Barcelona waa ka iyagu rajadoodu waxay tahay iyagu inay gudbaan. Xitaa Stegen wuxuu sheegay xalaytole inay nasiib badnaayeen, maxaa yeelay aakhiru saaca waa la boobsiin kari lahaa, intii gool raadinayeen baa lagu helay cunug markaasi Darwin Núñez iyo weliba raggii kale. War gool hayaa bay ku heleen, ayay dhalin waayeen iyagu marka laego. Memphis Depay warbaahinta dalka Spain weerar adag bay ku qaadaysa weli canuga. War canuga ma qaan gaarin baa weli, maskaxdiisu ma weynaanin. Canug raba le markaas inuu iska gagambiyo. War goolhayaa buu u tegey kulaha, hadda nin oo gadaal ka soo socdo u gambinaya marka la eego. War waxaa la yidhi maashudid ha dee duub bahasha tararax ka dhig, dhinaca kale gees ka dhig, waa kaa dhalanaysaa markaasi. Cajiib buu ahaa marka nadiga kubadda cagta marka Barcelona bandhigeedu, laakiin mas'aladu waxay tahay arrin ku saabsan natiijada. Haddii natiijadu aysan wanaagsanayn, cid markaa isweydiinaysa ma jirto. Hadda saakaya maxaa leeyahay? Barcelona miyay badisay? Lama dhahayo se u ciyaartay. Bandhigu waa muhiim, way ku raaxaysteen reer Barcelona xalaytoola bandhigu, laakiin maxaa leeyahay? Bandhig waxaa loo baahan yahay natiijo. Bandhig natiijo la'aana ma soconayo, laakiin way dadaaleen marka laga hadlayo. Waxaan kuu sheegi doonaa shan xidig oo amaah kaga maqan kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama isbeddel kooxda lagu sameeyey. Hadda kooxdu waa la kala kicinayaa, weliba way kusoo noqon karayaan. Andreas Pereira, ninka waddankiisa Brazil buu isagu ku jiraa, isla markaan halkaa buu amaah markaa isagu aadayaa. Valencia, Lazio, naadiyo kale buu isagu soo maray. Diallo waxaa la tilmaamaya isaga kooxda inuu kusoo noqon karayo nadiga kubadda cagta Atalanta. Maxaa kaa soo wada aragtahay Atalanta? Haddaad joogi lahayd saacaddan boos joogto baad heli lahayd. Nin kale Brandon Williams isaguna amaah buu ku maqan yahay. Facundo Pellistri isaguna weli isagu markaa ma helin wax badan. Cunug waa mucjiso balaya ka dhacday, fursadu isagu muujiyo ma helino. Ethan canuga la yidhaahdo waa wiil cajiiba, isla markaana ma sahlana. Sidoo kale xidigo kale baa jiro akademiyadda ka soo baxay, isla markaana unbelievable aada loo ammaanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta baan geli doonaa. Ninkii Pochettinoha kooxda kubadda cagta Manchester United waa la hadlayaa. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ixtiraamayaa naadigayga, naadigayga baan ixtiraamayaa, buu yidhi, oo waxba igama gelin waxyaabaha la sheegayo. Anigu waxaan jecelahay Baris, buu yidhi, taageerayaasheeda, magaalada. Anigu waxaan doonayaa markaas taariikh inaan ka galo, cajiib noqdo.
Marka naga daaya buu leeyahay. Sidoo kale PSG wuxuu qabaa kooxda inuu la guuleysan karayo. Marka wuxuu leeyahay aniga meesha kama tegayo United, maxaa aniga iga gala buu leeyahay, aniga naadi baan tababaraaye, warna dhaafa buu leeyahay. Saas buu kaga hadlayaa. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax Erik ten Hag ayaa isagu wuxuu sheegay mar la weydiiyey United, war ani mashquul baan ahay buu yidhi, Ajax baan ku mashquulsanahay, cidna ilama soo xiriirin, cidna ima soo wicin, taa baan kuu sheegayaa buu yidhi, keliya waxaan doonaya halkan koob inaan kula guuleysto, sidaas buu leeyahayo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool waxay ka mid noqotay saddex naadi oo iyadu raadinayo Ogbo Kamara. Wiilkaa bay rabaan iyagu inay qaataan. Ogbo Kamara waa mid ka mid a markaas xidigaha daayirada la sugayo cajiibka. Marka Liverpool baa doonaysa, waxayna ka mid tahay saddex naadi oo doonaya wiilkana u tartamaya. Del Piero waxaa leeyahay ninkaa saaxiibkiisii Conte buu la kulmaysa, markaan xarunta tababarka buu isagu aaday kooxda kubadda cagta Spurs. Ninka Juventus kuma joogi jirino, cajiib sooma ahayn ninka Conte, weliba xitaa ninkii horyaalada usoo celiyay sooma ahayn, 10 iska xiriir iska qaadanayeen. Markaas haddana intay isagu yimid isaga ayaa kasii qaaday oo ka faramaroojiyey Del Piero. Marka way kulmeen isaga iyo weliba Conte, wararkii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United hadda waxay doonaysaa macalin. Waxaa lagu leeyahay Steve Bruce, Laurent Blanc iyo Ralf Rangnick ayaa markaas iyagu hor yaalla, isla markaana saddexda mid un bay ka dhigan doontaa tababaraha kumeel gaarka ilaa xilli ciyaareedka. Ninka Steve Bruce waxaa leeyahay 476 kulan buu isagu leeliyey, waxa uu guuleystay 133, 132 waa markaa guuldaraystay, weliba xitaa babara buu galay 132, 211. War guuldaradiisa iyo badiskiisa waxa badan guuldaradiisa ka war, laakiin koox galab galab buu isagu wadayo. Marka waan arki doonaa haddii markaa isagu meel dheer uu gaari karayo. Xitaa Laurent Blanc marka laga hadlayo 33 baa laga adkaaday, 146 buu isagu leeliyey. Sidoo kale Ralf Rangnick isagu waa macquulo, 71 babaro, 102 guuldaro, 120 ayuuna markaas isagu guuleysanayaa. Marka averageka guushiisa 41, 61, 62 waxaa ah markaasi Laurent Blanc ugu dhow, markaas 27% ayaa lagu qiyaasaya ninkii ahaa Steve Bruce oo isagu u arkaba in adiga kubadda cagta United loo dhiibi karayo. Steve Bruce waa halihii hore oo kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United soo maray, Newcastle inta uusa tagay markuu laacib ahaa baa laga hadlayaa. Haddaba waxaan ku sheegaya naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United xiriirna la sameysay ninkii Ernesto Valverde. Ernesto Valverde, tababarihii kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka wuxuu qaban doonaa leeyahay Manchester United. Oo haddaba Solskjaer xilka maadaama ay ka qaadeen, waxaa leeyahay reer United oo banaanka tataagan arkay xalito la "Valverde out, Valverde out." Waxaa la yidhi, "Maxaa rabtiin?" Waxay maya maya, kooxdu waxay soo wadaa Valverde macalin nooga dhigi rabtaa, sidaas daraaddeed annagu ma doonayna bay yidhahdeen. Hadda ayba sii bilaabeenba inay sii bannaan baxaan, isla markaana yidhahdaan ma doonayno oo ma rabno annagu waxaad meesha ku haysaan. Marka naadiga kubadda cagta United waxaa la suurtagala markaas xilciyaareedka tababare ku meel gaar inay ka dhigtaan, isla markaana Valverde iyagu marka dhiibtano. Marka haddii marka la yidhahdo Carrick ayaaba sii joogaya, oo wax kaloo iska macquula in la yidhaahdo Valverde ayaa macalinka markaasi laga dhigi doonaa dee 3da sane soo aadan, waxaa iska suuragala, maxaa yeelay natiijooyin bilowa waa siin karaya macalinku, asluubtiisa difaac ba ahaatee. Marka naadiga kubadda cagta marka Manchester United waxaa leeyahay ninka Valverde ba iyagu qaadan karayaan marka laga hadlayo. Weliba xitaa dhowr kalmood baan iska dhihi doonaa suuqa kala iibsiga. Waxaa leeyahay Liverpool Kamara bay dooneysaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxay ku biirtay naadiyada doonaya ninkii ahaa Alexandre Lacazette. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Milan inay dooneyso inay is adkayso, islamarkaana waxay la tartami doontaa saddex naadi: Atletico, Barcelona iyo weliba Newcastle, baana suurtagala safkooda markaasi inay ka cishtaan. Marka mid uun baa suuragala marka isagu inuu ku biiro, lakiin Milan waxay doonaysaa kuwa inaysan u ogolaanin isagu inuu aado. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiise badan oo koobka UEFA Champions League wareega guruubyada: Club Brugge iyo weliba naadiga Leipzig 11-ka habeenimo, Manchester City iyo weliba Paris Saint-Germain isla waqtigaasi. Naadiga kubadda cagta ee marka Manchester City iyo weliba naadiga PSG ma sahlana. Haddaba waxaa ka harsan laba kulan oo dogtino, kulanka caawa iyo kulanka ugu dambeeya lixaad. Haddaba Man City baa groupka hogaaminaysa, 9 dhibic bay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin Man City iyagu inay adkaadaan si iyagu marka wareega xiga ay u damaanad yeeshaan. Marka laego waayo sideed bay leedahay PSG, xitaa hadday soo biibto iguma iman karayso kaalinta koowaad. Waa City caawa inay badisaa. Marka kulanka dhadhankiisa wuxuu yahay marka kulan in ay badin doonto, maxaa yeele gruubada kale oo la iska go-aamiyey marka laga tago. Marka gruupka kaalinta koowaad baa lagu dagaalamaya. Man City marka inay guuleysto bay doonaysaa, kubad bayna soo bandhigi doontaa caawo. PSG baryan waa iska galab galab, laakiin saas bay ku badin karayaan. Nadiga kubadda cagta marka Atlético Madrid waxaa leeyahay caawa nadiga kubadda cagta AC Milan bay fooda isdarayaan. Gruupkan waa gruub adag oo Liverpool baa ku jirta, mana sahlana. Fiiri, Liverpool iyagu waa soo baxeen, kaalintooda koowaad waa u damaanan tahay. Halkaa saddexda wareerka ku jira waa Milan, Atletico weliba nadiga kubadda cagta FC Porto. Haddii Porto caawa ay badiso, sideed dhibcoodna ay tagaan, Porto kaalinta labaad bay usoo baxaysaa.
Atleticona waxay aadi doontaa markaasi groupka markaa ay aadi doontaa. Waa haddii markaasi Milan ay goolal badan ay ku badiso, waxay weliba aadi doontaa Milan Europa League, oo Atletico marka gurigeeda bay aadi doontaa. Laakiin Atletico wax kastoo iyagu ay helaan caawa, oo weliba xitaa markaas hadday badiso markaasi Atletico waxay u baahnaan doontaa kulan kale. Ma sahlana. Atletico hadday badiso iyadu markaa waxay noqon doontaa 7 dhibcood kuwa tegaya. Kulanka ugu dambe baa laisla gaaraya iyaga iyo markaasi Porto, sheekadoodu marka go-aamin ay noqon doontaa. Laakiin Milan hadday badiso, dee sheekadu waa sii furnaan doontaa. Weliba waxay awood u leedahay kulanka xiga inay sii badiso, isla markaana iyagu ay kusoo baxaan kaalinta labaad. Marka Milan laba guula bay u baahan tahay si ay usoo baxdo, weliba xitaa hal dhibic bay leeyihiin. Markaas waxay iyagu iman karayaan afar dhibic bay imanayaan, afar saddex baa loogu darayaa, toddoba bay imanayaan. Sidaas bay markaas iyagu ku xaqiijsanayaan. Laakiin ogsoonow, haddii xitaa markaas iyagu ay soo badiyaan, Atletican ay ka badiyaan, waa in kulanka kale markaas xitaa Atletico ay badiso. Hadday badisana waxay noqon doontaa goolasha kuwa loo eegayo. Marka waan arki doonaa groupkaas iyaduna nadiga kubadda cagta Milan iyo weliba Atletico. Liverpool way ciyaari doontaa, waa iska soo baxday, kaalintooda way kuwaas u xajisan tahay. Inter iyo weliba markaasi Sporting iyo Dortmund way jiraysaa. Besiktas iyo weliba xitaa Ajax waa 8 iyo qadar xoogaa. Kulamadii kale muhiimka ahaa waxayba ka dhigeen marka 11-ka. Madrid oo kale waqti hore inay ka dhigaan bay ahayd, argudasho bay doonaysaa. Groupka horta ma sahlan sheekadiisa. Groupka markaad aragtid, nadiga Real Madrid baa hogaaminaysa, 9 bay leedahay. Laakiin Real Madrid weli waa group miinaysa marka laga hadlayo, ma garan karayso waxa dhacaya. Inter oo kale 7 bay leedahay markaasi, laakiin dee labaduba way tartamayaan marka laga hadlayo. Hadda waxay u baahan yihiin iyagu mid kastaba inay guuleysato si iyagu ay uga badbaadaan marka laga hadlayo. Marka hadday Inter oo kale waxay la ciyaari doontaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Shakhtar Donetsk, waana koox aada u dhibaato badan marka la eego, ma sahlana. Waad arkeysaa Shakhtar Donetsk 5 baa markaas laga adkaaday, ma sahlana. Laakiin hore way ku kulmeen oo Europa League bay u kulmeen marka laga hadlayo. Dabcan waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid lafsadeedu Sheriff bay la ciyaari doontaa caawa 8 iyo qadar 45 daqiiqo. Inter oo kale kulankeedu waa la daawan karayaa. 11-kana waxaa daawan karaysaa Man City PSG o Sheriff markaa waa dhici karaya markaa kulanka, laakiin waxay u badnaan doontaa in la daawado waqtigaasi. Gudahaan barnaamijka maxaa cusub naga inta tana kulmi doona barnaamijka midamida. Salaam.